Sidoo kale goobta ka hadlay mid ka mid ah gabdhihii kulanka ka soo qaybgalay oo iyadu ku hadlaysay magaca haweenweynaha beesha Ashraaf oo eedeyn kulul u soo jeedisay maamulka degmada Shangaani.
Ayaan darro ah run ahaantii, annagoo dad Soomaaliyeed ah aan ognahay beelaha Soomaaliyeed meel kastay degan yihiin inay xor u yihiin, dastuurkana uu siinaayo inay qabsan karaan shir, ay ka hadli karaan dhaqankooda, ay isugu imaan karaan ayaga oo aanan wax micnaha dhibaato ah dowladda ka hor imaanaya aanan wadin. Annaga dhaqankii baa meesha nagu casuumay, dhaqankii aan u nimid haddaan nahay haweenkii, haddaan nahay dhallinyaradii. Nabadoon Cabbaas oo ah nabadoonkii beesha, Nabadoon Cabbaas Shariif Cabbaas Shariif Cali Cidruus ayaa nagu casuumay. Marka dastuurka meelay kaga qoran tahay ma jirto beel isku timid arrimahoodii danahooda ka hadlayaan in guddoomiye degmo intuu soo baxo uu soo raaco weliba guddoomiyaha amniga ee ku-xigeenka oo gabar ah, inay intay soo raacdo ay isku daydo iyadoo hooyo ah oo la rabo inay qabato xitaa ninkaasi qaladka uu samaynayo, inay u soo horseedo inay, maxaan ku rahdaa, maanta dhibaatada aragteen iyo dagaalka aragteen oo Facebooka live laga ahaa ay ku jirto inna lagu sameeyo. Waxaan dowladda sharafta leh, ra-iisul wasaaraha ballanqaadidii uu sameeyey aan ka codsanaynaa, annagoo cod dheer ku hadlayna. Maanta ka hor ma hadlin, laakiin 5-tii sano madaxweyne Farmaajo meeshaas joogay caburintaasaana lagu haayay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray musharax xildhibaan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee beesha Ashraaf, Shariif Mustafa Shariif Nuur, oo isagu ka mahad celiyey kulanka iswareysiga ee beeshiisa uu la yeeshay kuna faraxsan yahay.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada nagala soo qaybgala halkan waa mahadsantihiin. De waajibka idin saaran waa dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inaad daafacdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ha idin karaameeyo. Dadka Soomaaliyeed weligiin waad u dhexayn jirteen, cadaalad baadna u soori jirteen, cadaaladdiinni iyo meeshiinni iyo boosishinkiinni iyo.